Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhneyd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacdadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule. Haddaba guulaystayaashu waa macmil inaad ka mid tahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Dahabshiil Group. Waa inaad isticmaasho adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, sida simikaadhka Somtel, adigoo si joogtaa ugu isticmaalaya ku shubashada hadalka.
Macmil waa inaad isticmaashaa adeega eDahab una isticmaashaa adeegyada sida ku shubashada iyo hadalka iyo xawlaadaha dibadda oo lagaga soo diro iyo weliba isku sarifka lacagta doolarka iyo kaashka.
Sidoo kale waa inaad macmil isticmaasho akoonka Dahabshiil International Bank. Haddaba hore u soo gaad macaash oo muraadso iyo shirkadda Dahabshiil Group.
Bright Home Appliances Limited. Haddii faranjeer istaago ama raashinku isdoorsho, asalka meeshaad ka keentay waxbuu eeda aan yarayn. Sariirtoo isdoorisiyo fadhigoo xumaada ayaa sababa khilaafkii reerka eygaana xalkii qoyska. Bright Home Appliances ayaa ummaddii u keentay qarniyaal agab ay sugaayeen. Amaad shiidaa bambaay, cambe iyo saytuun udgaaya, amaad garan weysay sariir iyo fadhi taya leh, ayar Bright Home ka soo iibso. Kambaniga qalabka guryaha ee Bright Home oo iibiya noocyada kala duwan ee qalabka guryaha ayaa bulshada Soomaaliyeed u keenay sariiraha jiifka oo tayadooda aad u sarreysa iyo weliba fadhiyo casri ah oo naqshad cusub oo u sameeyey kambaniga Bright Home Appliances Limited. Weliba ku darso, dadka ugu horeeya qiimo dhimis aad u weyn ayaa loo samaynayaa. Waxaa kale oo intaasi ku dheer farijeero casri ah, ku karka cuntada, qalabkii qurxinta guryaha, makiinado cusub oo cabitaanada si fudud kugu shiidaya iyo weliba agabka maqaaxida loo isticmaalo iyo adeegyo kale. Kambaniga Bright Home waxa uu sameeyey hadiyado qaali ah oo la siin doono dadka ugu horeeya ee wax ka iibsada. Waxaana intaasi dheer in qof kasta oo wax ka iibsada si bilaasha lagu geynayo gurigiisa. Weliba xiritaanka qalab kasta oo aad ka iibsato kambaniga Bright Home waa lacag la'aan. Faahfaahin intaasi dheer booqo kambaniga Bright Home oo xaruntiisa cusub ay ku taalla xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, wadada 10 Street, ka soo horjeedka baarka Casino, ama ka wac teleefanada emailka shaashada ku qoran.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Boqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin, baranchokobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Baranchokobin, baranchokobin,
Gurigii loo riyaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira, Raamaa kuu hirgelise hee, kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment, oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi, ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited. Waxa uuna ku yaala xaafadda Bakalan. Guriga Marina Heights Apartment ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoona qol walba uu leeyahay musqul u gaar ah, laba baakin, laba wiish, ceelbiyood, matoor iyo weliba barkadii dabaasha. Gurigani ayaa waxaa laga hirgeliyey meel aad ka helayso wax walba oo ku xeeran nolosha, sida masaajidka weyn ee xaafadda Bakalan, mallka Diamond Plaza, dugsigii Qur-aanka, goobtii caafimaadka sida hosbitaalka Aga Khan. Haddii aad u baahato xaafadda Isliina, waxa aad ku tegi kartaa wax ka yar 5 daqiiqo. Haddaba waxaad gurigani ku bukan garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1000, adigoona lacagta ku bixin kara 6 sano. Waxaadna bil walba bixinaysaa lacag u dhiganta $1000, wax dulsaar ahna ma lahan. Haddaba booqo xafiiskooda uu ku yaala xaafadda Baka.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
জানি না মানি না যত বাটাই ভালো লাগে গানটার গলা ছেড়ে পাই প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই।
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taliyaha cusub ee ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa maanta wuxuu xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed, munaasabadaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Ciidamada dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay markaasi duqeyn ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo, iyagoona sheegay in halkaasi ay ku dileen laba ka mid ah ururka Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxay ku doorteen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana loo doortay Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Wixii warar oo kasoo kordha haddii Allah wadala ogolaado wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Taliyaha cusub ee ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa maanta wuxuu xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Munaasabad ku aada arrintaasna waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka badda waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo saraakiisha taliska ciidanka badda. Taliyihii hore ee ciidanka badda ayaa ugu horreyn ku wareejiyey xafiiska taliyaha cusub, isagoona sheegay in uu garab taagan yahay islamarkaana uu la shaqayn doono. Madaxa hoggaanka hoggaanada ilaalinta canshuuraha ciidanka xoogga dalka Maxamuud Xasan Kaafow ayaa ugu horreyntii ka hadlay madasha.
Ciidanka cirka, ciidanka badda iyo taliyaha cusub ee ciidanka badda kala wareejintooda inaan wakiil uga ahaado taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo ah hogaanka hogaamada ee hantidhowrka iyo sixitaanka ciidanka. Aad baan runtii uga faraxsanahay. Waxaan leeyahay taliyaha cusub waa sargaal annagana mid aqoonaan u leenahay, yacni weelkamaa la leeyahay ciidanka badda. Anigu asalkaygu ciidanka cirkaan ahay, annagoo isla qab weynoo qabna inaan ciidanka cirka loo dhiibi karin nin infantry ah Cabdicaluuq laloon keenay. Hadda ciidanka badda waxaa laga yaabaa jananku inuuban ciidanka badda ah inuu infantarygeenni yahay. Haddii laydin keenay waxba kama duwan, hogaamintaa la rabaa, leadershipka. Mar haddii ninku janan yahay waa siyaasi.
Waxaa laga rabaa leadershipnimada ee asaga lagama rabo inuu farsamo yaqaan ahaado. Aadaa lagu soo dhaweynayaa janankii soo halgamay ee soo shaqeeyey ee haddii biidmaayo meesha wax joogaan soo gaarsiiyey ee doomankoo afara 13 ka soo dhigay na waxaan leenahay hawshaad soo qabata waa ku mahadsan tahay. Madaxdaada dalka iyo ummadda Soomaaliyeedood u shaqaynaysana waa ku abaalgudi doontaa.
Taliyaha cusub ee ciidanka badda, Gaashaanle Sare Xasan Nuur Colojoog, ayaa gebagabadii ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay in uu wada shaqayn fiican la yeelan doono qaybaha kala duwan ee taliska ciidanka badda.
Ciidanka waxaan leeyahay, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, soo dhoweyn badan baad ii samayseen. Ilaahay waxaan ka baryayaa soo dhaweynta mid lagu khasaare inay noqonin oo la dhinsaan moodayna ma aha yaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu hore noo sii wado oo meesha uu taliyo Ufurow noogu dhiibay aan ka sii soconno, annaga oo kaashanayna xooggiina iyo aqoontiina. Saraakiishaan la hadlaya, xooggiina iyo aqoontiina iyo waayo aragnimadiina, saddexdaas annagoo kaashanayna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan sii soconno oo aanaan soo noqonin. Kow, taliyaha daaya wuxuu yidhi hala idin helo. Anigu ciidankii hore kabacdi ciidan kale ma arkin, laakiin ciidanka hore wuuba taagnaan jiraba. Haddaan ciidanka dhexdiisana seexdaan rabaa, sababta taliya banaanka kasoo toosay maba anaan lahaan jirinba. Haddaan hadda lai tababarayn oo laidhahayna saar si aan saar hadda la sameeya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay duqeyn ay ka geysteen meel u dhow magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen halkaasi ay ku dileen laba ka mid ah ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay Maraykanka xaruntiisa uu ku leeyahay dalkaasi Jabuuti ee taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa waxaa la sheegay inay gacan ka helayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay markaasi weerar ku qaadeen meel qiyaastii 46 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo, kana beegan waqooyi bari. Waxayna halkaasi sheegeen inay la beegsanayeen kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen islamarkaasna inay ka dileen laba ka mid ah xubnihii ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo waxayna sheegeen inay qiimeyn ku samayn doonaan bal in markaasi ay jiraan dad shacab ah oo markaasi halkaasi dhaawacay uu kaga soo gaaray iyo in kale. War-saxaafadeedku wuxuu intaasi sii raaciyay in ciidamada Maraykanku ay sii wadi doonaan adeegsiga wax kastoo ay ogolaansho u haystaan, islamarkaana ay yidhaahdeen u habboon si ay markaa u ilaaliyaan muwaadiniinta Maraykanka, islamarkaana ay wiiqaan khatarta ay leedahay argagixisada, taas oo qayb ka tahay ay yidhaahdeen iskaashiga ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo la sameynayo howlgallo ka dhana argagixisada laguna beegsanayo xarumahooda iyo sidoo kale meelaha tababarada ay ku qaataan iyo sidoo kale goobaha ay ku dhuntaan ee ku yaala Soomaaliya iyo sidoo kale geeska. Wadamada qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, ayaa waxaa markaasi soo badanaya isfaham darida u dhexaysa waalidka iyo caruurta markaasi ay dhaleen, waxaana la sheegay haatan dhalinyaro Soomaaliyeed inay bilaabeen barnaamija ku aadan isdhexdhexaadinta labada dhinac, waa waalidka iyo caruurta. Warkaasna waxaa inooga soo diray Maraykanka Deeq Darajo.
Fortune Relief and Youth Empowerment Organization oo ah hay-ad ka shaqeysa tubta toosinta dhallinyarada Soomaaliyeed kana caawisa sidii ay ugu badbaadi lahaayeen xaaladaha ad adag ee soo wajaha, u raadinta fursadaha lagu helo nasiibka wacan iyo hanaanka ugu wanaagsan ee loo kobcin karo waxbarashadooda iyo la macaamilka bulshada kale, ayaa shahaadooyin guddoonsiisay arday muddo sanad ah ay hay-addani wax soo bartay. Ardaydani ayaa inta ay waxbarashada u socotay lasoo baray hanaanka ugu wanaagsan oo ay naftooda u xakameyn karaan marka ay timaado in qofka uu xanaaqo, sababaha ugu wanaagsan oo ay ku noqon karaan hogaamiyaasha beri iyo sidoo kale safiirada nabadda. Cukaash Dhaqane oo ah madaxa hay-adda Fortune Relief and Youth Empowerment Organization ee magaceeda loo soo gaabiyo Freyo ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ee hay-addani wax soo bartay.
Waxaan qabanay barnaamij oo aan ugu talagalnay inay ku qalin jabiyaan dhalinyarta aan soo barnay In muddo sanad ah sida ay ku noqon karaan ama ay ku xalin karaan dhibaatooyinka, sida ay nafsadooda ay ku xalin karaan iyo sida ay ku noqon karaan leader ama madaxda jiilka soo socda, insha Allah. Marka habeenkaas waxaan ugu talagalnay dhalinyarta in ay ku qalinjabiyaan si ay ku noqdaan safiiradda nabadda, dhalinyartaas oo ahaayeen 15 dhalinyaro.
Xiriiryaha guud ee hay'adda Fareeyo, Suleymaan Macalin Xuseen, ayaa sharxaad ka bixiyey sababta keentay in hay'adda Fareeyo la aas-aaso iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda ay hay'addani ku guulaysatay in ay xal u hesho.
Ilmaha Soomaaliyeed ka guud ahaanba aan badbaadino, Ilaaha wax badbaadin kara xaqiiqdii. Se waxaa jirtaa in ay ilmihii, ma aragtaa, iskuulladii qaar ay ka dhacayaan, inaan ilmihii daryeel sidii loo baahna aanan u daba soconin. Marka waxaan qabano ama ururkan u qabto waxay tahay in aan ilmahaas tababar siino oo ayna ogaadaan inaan ilmaha, maaragta, la daba socdo, si ay waalidiinta berri ka maalin saaxiibkii hore ugu sheegayba, sanad walbaba barnaamij baan qabanaa oon ugu talagalnay ilmaha.
Suleymaan ayaa sidoo kale sheegay in dhallinyarada ay waxbareen ay ku jiraan kuwo horay ay waalidkooda ay muran iyo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, kadib markii ay jidka wanaagsan ka leexdeen dhallinyaradaasi, kuwaasi oo bilaabay isticmaalka maandooriyaha iyo waxyaabo badan oo naftooda ay waxyeelo ugu geysan karaan.
Waxaa jiraba ilma waalidkii iyo ayaga intay isfahmi waayeen annagii aan fahnay. Annaguna waa dee skills waxaan leenahay specific oo ilmahan loogu talagalay, sida ilmaha loola dhaqdo, sida ilmaha dhibaatada looga soo saaro baan u baranay. Markaan ilmihii annagu la sheekeysano, annaga ina jeclaadaanba. Marka saa darteed waxay u baahan tahay waa inaad barataa marka hore ilmaha iyo barnaamijka waa inaad barataa. Marka way jireen ilma, waxaa jira waalidkii ayagii isfahmi la'aa oo iskuulladii hataa inay ka cararaan ay duur galaan doonayay baan marka annaga qabanay, maasha Allah, hagaagay.
Muddo badan ayaa waalidiinta ku sugan qurbaha ee cabashooyin badan iyo isfaham darri ballaaran ay dhex martay iyaga iyo carruurtooda ku dhalatay qurbaha. Cabsida waalidiinta ayaa timid kadib markii ay soo bateen carruurta qurbaha ku dhalatay oo waalidkooda ku caasiyoobay, kadibna habaarka ay waalidkooda ka dhaxleen u horseeday in ay nolosha ka dhacaan oo ay noqdaan kuwo darisla ah nuuc kasta oo ka mid ah maandooriyaha, ugu dambeynna ay hooy la noqdaan mid ka mid ah xabsida ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Minnesota. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Mid ka mid ah beelaha dega gudaha dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ugu baaqeen siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshaasi in markaasi ay faragelinta ka daayaan salaadiintooda. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega Soomaaliya ayay sheegeen inay kaga arrinsanayaan aayahooda iyo shirar aysan ka warqabin odayaasha dhaqanka beeshooda la doonayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay Maxamuud Sheekh Cabdi Mursal iyo Doctor Sacdi Axmed Abuukar iyo mid ka mid ah dhalinyaradii madashaasi ku sugneyd oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Cismaan oo ku hadlayay afka dhalinyarada.
Annagu waxaan leenahay siyaasiyiintu bannaanka ha ka ahaadaana dhaqanka, shaqooyinkooda ha qabsadaana, kuma haysano. Ma ahan inay beesha ay kala jejebiyaan oo ay jifo jifo ka dhigaan oo ay kala jarjaraan.
Marka sidaas daraaddeed waxaan kaloo baaq u soo jeedinayaa siyaasiyiinta uu ku jiro fargelinta ay ku hayaan dhaqanka iyo guddigayna hore oo noo dhisnaa beesha Xirsi Macalin. Marka waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah inay siyaasaddaas ay ka baxaan dhaqanka. Dhaqanka baa iska leh, ayagaan xaq u leh, beeshan ayadaa dooratay, cid kale loo doori karo ama cid kale loo dhisi karo ma aysa jirto. Laakiinse waxaan ugu sheegayaa nimanka siyaasiyiinta inay kala baxaan dhaqanka.
Hadda waxaa jiro siyaasiyiin ku jira ku guda jira in ay kala geeyaan beesha oo weliba ay kala diraan ama ay isku dilaan oo gacanta la isla galo, leannu haddii la isdilo la wada dhaqmi maayo, waa la kala tegaya, waa nin walba meesha u carari karo u cararaya. Siyaasiyiintaas anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan muhiimka ah waxaan usoo jeedinayaa: ka waantooba, nagana dhexbaxa dhaqanka iyo siyaasadda isma lahan. Siyaasi adigaa dhaqanka u baahan ee adiga kuma baahna dhaqanka.
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay Ugaas Aadan Ugaas Dhaqane iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdi Maxamed oo ka mid ah salaadiinta beeshaas.
Haddee waxaan leeyahay cabashada waa maqlayaan, ha maqleeno beesha. Dadka siyaasiyiinta ah meeshii ay u egmatay inay horta aadaan oo ay ka shaqeeyaan, Allaha tus.
Inay siyaasadda u matalaan oo ay maamulka u matalaan ay beesha rabtaa. Dhaqankana dad dhaqana oo loogu talagalay oo ka hadli doono oo maxay dhaqankaas inay dadka wixii iskhilaafsan iyo wixii isku dhacahaya ay ururiyaan la rabaa jira. Ninka dhaqanka ah oo beesha ururin lahaa hadduu siyaasiga soo dhexgalo waa isku dhiboonhaya.
Qof aad wanaag u heli karto xumaantiisa maxaad u raadini? Qof aad waxqabad u heli karto waxqabad la-aantiisa maxaad u raadini? Qof aad nabad u heli karto nabad la-aantiisa maxaad u raadini? Waxaa la yidhi nin guri muraayada ku jira dhagax ma tuuro. Siyaasiyiinta ay beeshaanu ka soo cabatay way muuqataa, waa dhallinyaradii, dhallinyarada yaryar ee quruxda badan. Waxa ay garteen ninka siyaasiga oo garan waayo waa nin dhibaata hayso.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaaga. Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Africa ayaa maalinta shalay ahayd waxay ahayd mid si wanaagsan ugu ciiday dalkaasi Koonfur Africa, inkastoo muslimiinta ku dhaqan dalkaasi ay ku kala qaybsameen maalintaasi ciidda, iyadoo qeyb ka mid a muslimiinta haba u badnaadeen Hindiya ay maanta iyagu sheegeen inay ciidayaan oo Arbaca, balse Soomaalidu ahaayeen kuwa ciiday maalintii shalay ahayd oo Talaada ahayd. Warkaasna waxaa magaalada Johannesburg inooga soo diray Ciidaruus Cabdi Xasan.
Saakay ayaa loo dareeray tukashada salaada ciidda magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town iyo Pretoria, iyadoo Hindida ku nool dalkani Koonfur Afrika ay ciidayaan maalinimada berita ah. Inta badan goobaha salaada ciidda lagu tukada ayaa camirnaa, waxaana tukaday Soomaalida, Oromada iyo muslimiin badan oo ku nool magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Markii salaada ciidda la tukaday kadib ayaa TV-ga Universal waxa uu fursad u siiyey inay la hadlaan eheladooda iyo qaraabadooda dadkii salaada ciidda tukaday. Ugu horreyn waxaa TV-ga Universal la hadlay mas-uulka ugu sarreeya golaha dacwada Albayaan ee dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Xasan Guure. Waa kan Sheekh Xasan Guure oo ka hadlaya sida looga ciiday magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, maalmihii qiimaha badnaa ee ugu sharafta badnaa adduunka soo gaarsiiyey, nagana mid dhigay dadka muslimiinta ee ka faa'iidaysanaya carafaadkii shalay, dadkii soomanaa. Inkastoon annagu joogin meeshaas haddana, laakiin alxamdulilaah, haddana inaan gudanno cibaadaadka kuwa ugu waaweynaa mid ka mid ah oo ah salaaddii ciidda oo duxiyadii maanta loo dareerayo. Taa Ilahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaloo uga shukrinaynaa dhammaan wax alla waxa nicama ee dadka muslimiinta uu siiyey meel kasta oo la joogo, waan annagu ka mid nahay oo uuna soo gaarsiiyey maalintaa weyn ee ciidda ah, Ciidul Adxaa. Annagoo ka faaidsanayna marka fursaddan, hoggaanka Albayaan ee Koonfur Afrika ee dacwada, waxaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanba ugu hambalyaynaynaa maalintaa weyn ee ciidda ah, Ciidul Adxaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa muslimiinta inuu dhammaan meel kastay muslimiintu ku nooshahay inuu khayr iyo barako siiyo, ku baraarayo. Inta muslimiina ee Ilaahay subxaana wa tacala dhibaataysan dhibaatada ka faydo, inta ma garanaysaa xaajaad xaajaadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo, inta caafimaad darala Ilaahay subxana wa taala inuu caafimaad siiyo. Waxaan markaa idin leenahay walaalayaal, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, kulla caam wa antum bikhayr wa jazaakum Allahu khayran.
Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr, ciid saciid. Dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciidukum mubaarak. Waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan tahniyad u sii dirayaa Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood. Maanta.
Waa hagaaga. Bilowgii warkeena, daawadayaal, waxaad ku maqasheen guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa maanta waxa ay ku doorteen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona u doortay Mustafe Moxamed Cumar. Haddaba si aan u helno warar dheeraad oo ku saabsan magacaabista madaxweynahaas iyo habkii doorashadaasi u dhacdayba, ayaa qadka teleefonka waxaa waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur uu ku waraystay Qadar Cabdi Ismaaciil oo ka mid a xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona weydiiyey arrimo ku saabsan doorashadaasi madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doorashadan ama sida la wada ogsoon yahay, Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday ama u socday Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya shir ay ku lahaayeen caasimada dalka ee Addis Ababa, taas oo ay ka dambeysay marxaladihii ka dhacay deegaankeena ama caasimada Jigjiga ama deegaankeena meelo ka mid ah. Waxaa la ogsoon yahay muddadii ugu dambeysay in xisbigu iyo xubnaha weliba xisbigu uu shir ballaadhan uga socday caasimada dalka ee Addis Ababa, taasoo lagu falanqeynayey ama lagu baadhayay sii jiritaanka xisbiga iyo dhibaatadii dhacday. Taas marka waxay noqotay guud ahaan deegaanka ama dalkaba waxaa ka socda isbedelo, isbedeladaas oo ay tahay qasabna inuu deegaanku la jaan qaado. Marka shir deg dega oo ay maanta galeen guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxa ay ku doorteen in madaxweyne ku-xigeen islamarkaana ah sii wadaha xilka madaxweynaha, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ahna sii wadaha talada madaxweynaha ah, waxaa la ogsoon yahay in uu yahay xubin ama xubnihii ugu horreeyey xisbiga, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay deegaanka. Mudane Mustafe ama madaxweynaha cusubi wuxuu ahaa ama uu soo maray wasiir ku-xigeenkii waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna soo maray macadka ama college-ka tababarada macalimiinta uu mas-uul ka soo ahaa, sanduuqii dhaqaalaha oo uu soo waday. Marka Mudane Mustafe ama madaxweynaha cusub waa xubin xisbi oo weligiiba ahaa xubnihii xisbiga ee awalba soo jiray.
Waayahay, marka madaxweyne ku-xigeen ayuu yahay aa tiri, siihayaha xilka madaxweynahana wuu noqonayaa. Marka taa macnaheeda ma waxay tahay in madaxweynihii dhowaan guluhu doorteen ee Axmed Cabdi uu meesha ka baxay?
Waa saasay ka dhigan tahay, haa. Si loola jaan qaado markii horeaan sheegay isbedelada guud ee dalka ka socda, waxaa lagama maarmaan noqotay ama guddiga fulinta ee xisbigu ay go'aansadeen in xubnihii hore ee sii joogay loo baahan yahay haddana xubna xisbiga oo dibadda ka joogay in lagu soo daro. Marka taasi waxay ka dhigan tahay madaxweynahan cusub oo ahaa xubin xisbi weligiiba, sidaan hore usoo sheegay, in uu noqdo ama ay ku doorteen madaxweyne ku-xigeen ilaa inta shirweynaha xisbiga laga gaadhayo, doorashadana la gaari doono, si madaxweyne buuxa uu u noqdona ay noqon doonto marka shirweynihii xisbiga uu dhaco, doorashadana la galo. Marka isagoo hadda madaxweyne ku-xigeen ayo wuxuu xilka madaxweyne kusii wadi doonaa ilaa iyo inta doorashada laga gaarayo.
Waaya, marka goorme ayay fadhiisanayaan baarlamaanka xisbigu si ay u dhammaystiraan arrintan?
Waxay fadhiisan doonaan hadda qodobada dhiman iyo kulamada dhowaan maalmaha soo socda uu madaxweynaha cusub la yeelan doono xubnaha xisbiga, golaha dhexe iyo guddiga fulintaba. Kadibna go'aanadii socday beryahanba sidii loo howlmarin doonaa uu kala tashado. Waxay noqon doontaa in deegaankii lagu noqdo, xaruntii lagu noqdo, isla markaana baarlamaankii la fadhiisiiyo, sharcigiina saa lagu mariyo ayay noqon doontaa.
Waaya Khadar, markaa taa macnaheeda sow ma odhan karno dabcan waxaa guulaystay rabitaankii dowladda dhexe ee Itoobiya iyo isbeddelkii ay doonaysa?
Taas isbedelka deegaanku kama soo horjeedo oo isbedelka dalka oo dhan ayuu ka socdaa, reformka dalka oo dhan ayuu ka socdaa. Deegaankuna wuxuu ku qasban yahay ama Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliduna wuxuu ku qasban yahay reformyada isbedelka socda in uu la jaan qaado. Taas marka kama dhigno cid guuleysanaysa ama cid laga guuleysanaysa, waxa ay ka dhigan tahay mabaadi'da guud ee dalku ama reformka uu ku jiro dalku mid la jaan qaadaya ayay ka dhigan tahay.
Khadar, dabcan dadka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaalida ee aada u daneynaya arrimahan deegaanka Soomaalida way ku jahawareersan yihiin xaaladdan. Dhowaan waxaad doorateen madaxweyne, madaxweynihii waa shaqayn waaye, hadda mid kale oo madaxweyne ku-xigeen ayaa doorateen, madaxweynena sii ahaanaya.
Dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka la socda xaaladda deegaanka ma u damaanad qaadi kartaa in arrintan ama tilaabadan ay tahay tii ugu dambeysay, mise waxaa suuragala haddana mar kale isbeddel kale oo madaxweyne kalea inuu yimaado?
Waxaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay iyo cid kasta oo danaysa aan u ballan qaadi karnaa, xisbigu wuxuu ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey ama 3dii toddobaad ee u dambeysay falanqeyn dheer. Tii horena kama dhigna in haddana isbeddel dambe ka yimid. Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar markii uu xilkii uu ka tegay, si jiritaankii xisbigu uu usii jiro, waxa ay qasab noqotay in madaxweyne markaa ama booskii sii buuxiye la sameeyo, iyada oo taa loo danaynayo. Marka kama dhignayn walaale in isbedelkan uu dhacdhacayo ama culays gaara uu jire. Waxay ka dhigan tahay jiritaankii xisbiga iyada oo loo danaynayo oo ajendayaasha xisbiga gudihiisa ay kasoo baxayaan oo rabitaanka uu xisbiga gudihiisa kasoo baxayo, in markaa hawlihii lagu jiray iyo qorshayaashii lagu jiray ay noqdaan mid kama dambaysa. Waa ta aan maanta taagannahay baan yaan dhihi karaa ama cid walba oo danaynaysa aan u sheegi karaa.
Waaya.
Marka madaxweynaha cusub Mustafe Maxamed Cumar oo ah nin dhalinyaro ah, aqoonyahan ah, marxaladda maanta deegaanku ku sugan yahayna ka sii ka samata saari kara una horseedi kara horumar, nabadgelyo iyo maamul suubanba, inaan cid walba oo danaynaysa aan u sheegi karno inay aaminaad buuxda ay ka qaadaan, dadkana isku soo dhaweyn doona wanaagga iyo shacabkana.
Aha. Aha. Waay. Ma hadda Khadar, xildhibaanadiina hadda miyaa go'aan gaari doona oo la sugayaa oo Mustafa u ogolaa doona inuu madaxweyne rasmiya noqdo markii aad kulantaan, mise sidan ayay hawsh uun sii ahaa doontaa, madaxweyne ku-xigeen inuu sii ahaado, xilkaasna uu kusimo kusii ahaado madaxweynaha?
Xildhibaanadu waxa ay ka yimaadeen un xisbiga talada haya, isla markaana golaha dhexe ama hogaaminta ugu sareysa ee xisbigu, guddigiisa fulintiisa iyo golihiisa dhexe iyo xubnaha xisbiguba waxyaalaha ay isla soo qaataan, golaha baarlamaankuna maadaama ay ka mid yihiin waa ay hirgelinayaan. Madaxweynaha cusub Mudane Mustafe waxa uu mari doonaa procedurekii madaxweyne, dhaartii ayuu mari doonaa, baarlamaankuna wuu ansixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khadar, weli waxba kala maca, dadku weli waxay u baahan in la caddeeyo. Mustaf ma madaxweynaha rasmiga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, mise waa madaxweyne ku-xigeen oo keliya kuna simaya xilka madaxweynaha? Intaa noo kala cadday.
Waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqdo. Mustafe xildhibaan dowlad deegaanka ama xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma aha. Haddaba si sharciga loo waafajiyo ama sharciga lagu dabaqo, waxa weeyaan waxa uu xisbigu u magacaaban karaa madaxweyne ku-xigeen, laakiin shaqada uu sii wadayo waa tii madaxweynaha. In qaabkaa loo fahmo. Hadhow marka doorashada la galo ama ay gaadho waktiga doorashada ee uu xildhibaan buuxa oo deegaanka ah uu noqdo ayuu noqonayaa madaxweyne. Laakiin hadda xisbigu wuxu uu go'aansaday isaga oo madaxweyne ku-xigeen ah in uu sii wado xilkii madaxweyne. In qaabkaa loo fahmo ayaa muhiima.
Doorashadu goormay dhacaysaa?
Doorashadu waa ta dalka, waxaana ka dhiman 2 sano
Waaya.
haddii Ilaahay yidhaaho.
Marka labadaas sano asa Mustafa sii wadaya oo sii hogaaminaya deegaanka, waa sida?
Madaxweyne waxaa usii wadi doona deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar labadaas sano ee ka dhiman.
Ugu dambayntii, goorme ayaad ku laabanaysaan deegaankii? Dabcan inta badan xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii deegaankii xisbigii wadi waxay joogaan leeyahay Addis Ababa. Goormaad noqonaysaan?
Maalinka Jimcaha haddii Ilaahay yidhaaho waxaa noo dhici doona shir ballaaran. Sidii hore loo ogaaba, golihii dhexe ee xisbigu wuxuu jooga Addis Ababa, sida oo kale waxaa jooga hogaamintii kale ee deegaanka iyo xubnihii xisbiga. Waxaa kaloo soo galay maanta aqoon-yahankii deegaanka, odayaashii, odayaal dhaqameedkii. Waxaa maalinka Jimcaha soo socda haddii Ilaahay yidhaaho nooga dhici doona shir ballaaran, annagoo isku duuban ayaan tegi doonaa ama Axadda ama Isniinta haddii Ilaahay yidhaaho.
Wahaga kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Qadar Cabdi Ismaaciil oo kamid ah mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qadka taleefonka ugu waramayey waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur, isagoona ka waramayey shir ay yeesheen guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayna ku doorteen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar. Wahagaag, tartanka kubadda cagta ah ayaa waxaa loo qabtay dhalinyarada ku nool magaalada London, kuwaasoo la sheegay in loogu talagalay in markaasi ciidda Ciidul Adxaaga awgeed halkaasi koobkaasi loogu dhigo. Warkaasna waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Rashka.
Ka bilowday magaala London maalinta ciidda ayaa ujeedkeedu ahaa mid inta badan lagu muujinaya isdhexgalka bulshada, gaar ahaan markay timaado dhalinyarada qurba joogta da'yarta ee ku kortay waddankan Ingiriiska. Muhiimadda kulankan ayaa dadka soo qabanqaabiyey waxay ii sheegeen in loogu dan lahaa sidii dhalinyarada loogu jiheyn lahaa jid wanaagsan, maadaama isboortiga ama ciyaaraha oo ka mid yahay meelaha ugu wanaagsan ee laga hago dhalinyarada. Ciyaarahan lagu magacdaray Somal Week oo ahaa ururkan kala qaybsanaa sanadihii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn suuro gashay inay midoobaan, ayagoona sheegay inay u midoobeen sidii loogu shaqeyn lahaa dhalinyarada ku nool qurbaha, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada London. Isku dabridka qabanqaabada ciyaarahan ka bilowday magaala London ee Somal Week ayaa gacan weyn waxaa ka geystay gudoomiye Cabdirashiid Islow oo asagoo ah shaqsi inta badan u taagan sidii oo iskugu keeni lahaa isboortiga iyo weliba sidoo kale gacan weyn ugu geysan lahaa hamiga ee dhalinyaradu u leeyihiin ciyaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan inta halkaan u joognaa cayaarihii Somali Week inaan ku qabanno, ku bilaawno xaafadan waqooyiga London. Hadduu Ilaa yidhahdo, qaybaha dambe aan ku cayaari doono oo muxuu ahaa West London, hadduu Ilaa yidhaahdo. Cayaarahan siday ku soo bilowdeen waqti badanaa la geliyey. Last year sidaa ka warqabteen laba qayb ayaa lagu kala dhigaya. Alxamdulilah, maanta sanadkan waxaa noo suurta gashay ciyaarihii inaan midayno, aan hal meel aan ku wada qabanno. Sidaad u joogteen dadka quruxda badan, cayaartooyda ka soo wada qayb galay, martida dibadda nooga timid, dhammaantood aadaan ugu mahadinaa sida sharafta leh, Soomaalinimada leh ugu soo qayb galeen cayaarahan. Waxaan rajaynayaa inta dhiman Ilaahay inuu noo fududeeyo, aan si wanaagsan aan ku dhammayn, hadduu Ilaah yidhaahdo. Thank you, waa mahadsantahay.
Furitaanka ciyaarahan ka bilowday magaala London ayaa maalmaha soo socda waxaa sidoo kale lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyo isla magaala London, iyadoona kooxda ku guuleysatay ee heli doonto abaalmarino kala duwan oo ay ka mid. Furitaanka ciyaarahan ka bilowday magaala London ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda lagu soo gebagabeeyo, iyadoona kooxda ku guuleysan doonto ee heli doonto abaalmarino kala duwan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markaan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan.
Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaaca *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban saddex qol, afar qol iyo kuwo shan qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil leeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Maxkamadda dalkaasi Dastuuriga ee dalka Zimbabwe ayaa maanta waxay dhegeysanaysaa dacwadii markaasi laga keenay natiijadii doorashadii ka dhacday dalkaasi Zimbabwe. Maxkamadda dastuuriga ee dalka Zimbabwe ayaa bilowday dhegeysiga falcelinta hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi ee doorashadii bishii hore dalkaasi ka qabsoontay. Xisbiga mucaaradka ee la yidhaahdo MDC ayaa guddiga doorashooyinka dalkaasi wuxuu ku eedeeyey inay gacan bidixeeyeen codayntii dhacday 30-kii bishii Julaay, iyagoo u danaynaya, ayuu yidhi, madaxweynaha dalkaasi Emmerson Mnangagwa iyo xisbiga xaakimka ee dalkaasi ee ZANU PF. Sida lagu sheegay natiijadii rasmiga ahayd ee Mnangagwa ayaa doorashada ku guuleystay ku dhowaad 51%, halka hogaamiyaha Nelson Chamisa uu u sharaxnaa xisbiga mucaaradka ee MDC uu isna helay in ka badan 44%. MDC ayaa sheegay in guddida uu u buunbuuniyeen isugeynta codadka uu helay madaxweynaha dalkaasi Mnangagwa. Chamisa ayaa Isniintii warfidiyeenada u sheegay in xisbigiisa haystaan kiis culus oo ah in natiijada doorashada la been abuuray, islamarkaana uu ku kalsoon yahay in maxkamaddu ay amar ku bixin doonto in la qabto doorasho cusub. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu si gardarra uu ku sheegay amaba ku tilmaamay gardarro cunaqabateynta uu Maraykanku saaray dalkaasi Ruushka, inkastoo dhanka kale uu ammaanay kulankii uu isaga ula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Trump. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa Arbacada maanta wuxuu dhaleeceeyey amaba cambaareeyey cunaqabateynta Maraykanka ee ka dhanka dalkaasi Ruushka, kadib markii uu kulan kadibna waxau sheegay amaba uu ammaanay kulankii uu bishii hore uu kula yeeshay dalkaasi Finland madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, wuxuuna kulankaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid muhiima. Arrintan ayaa uu ka hadlay kadib markii ay shir jaraa'id wada qabteen dhigiisa dalkaasi Finland Sauli Niinisto. Ayaa Putin waxa uu sheegay inuu rajeynayo in Washington ay aqoonsan doonto siyaasadeeda ku aadan cunaqabateynta ka dhanka ah Moscow iyo sidoo kale garasho la-aanta aan markaasi u qalmin, ayuu yiri, amaba ah mid qaldan. Haddaba iyadoo ay jirto cunaqabateyntaasi ayaa Ruushka waxa uu yidhi arrintani ma aha mid markaasi hortegaysa ama dhibaato u keenaysa dalka Ruushka, balse waxa uu yidhi waxay tahay mid macno la-aana. Waxaan rajaynayaa in dhigeenna Maraykanka ay ogaan doonaan in siyaasadda ku aadan mustaqbalku amaba ay tahay midda loo baahan yahay in laga fiirsado, waxaana si wada jira u bilaabi karnaa, ayuu yidhi, wada shaqeyn caadi ah. Putin ayaa arrintan ka hadlayay maalin oo markii robalka wiig dhammaadkan uu hoos u dhacay, iyadoo la sheegay inuu ahaa leebelkii ugu hooseeyey muddo 2 sanadooda, iyadoo ganacsiguna cirka u kaco baraysku. Tan ayaana lagu aaneynayaa in cunaqabateynta Maraykanku ay qayb ka tahay sicir bararkan iyo sidoo kale cunaqabateynta cusub ee Maraykanku haatan sheegay inuu saarayo dalkaasi Ruushka, taasoo ina la filayo inay saameyn kale ay yeelato. Inkastoo cunaqabateyntaasi ay jirto ayaa Putin waxa uu sheegay kulankii aniga iyo Trump nagu dhex maray Helsinki bishii lasoo dhaafay inuu ahaa mid faa'iido leh, waxaana uu ammaanay mid faa'iido ugu jirta islamarkaana ahaa wadahadal toosa oo labadooda u dhexeeyey. Putin ayaa sidoo kale sheegay in Yurub ay u baahan tahay Moscow inay siiso gaaska ay markaasi isticmaalaan wadamada Yurub, waxaana uu sheegay markaasi arrintaasi in Trumpna uu dhaleeceeyey in wadamada Yurub ay ka qaataan gaas dalkaasi Ruushka, iyadoo Ruushkuna uu yahay midka ugu muhiimsan ee siiya gaaska dalalka qaaradda Yurub. Dowladda Baxreyn ayaa waxa ay joojisay inay soo saarto fiisooyin cusub islamarkaana ay siiso ardada u dhalatay dalkaasi Qatar ee wax ka barta dalkaasi Baxrayn. Baxrayn ayaa joojisay soo saarista fiisooyinka cusub ee dadka reer Qatar ay ku geli lahaayeen dalkaasi. Sidaasna waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxrayn maalintii gelinkii dambe ee shalay. Arrintan ayaana la sheegaya inay qeyb ka tahay khilaafka xoogan ee ku kala dhex jira wadamada xulufada ay yihiin Sacuudiga iyo dalkaasi Qatar. Wadankan boqortooyada ah ee Qatar ayaa waxaa la sheegay in sanadkii hore ay markaasi cunaqabateyn saareen wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Balse waxaa dowladdu Baxrayn ay sheegtay inay sii wado inay bixiso fiisooyin ama dalkugal cusub ay siinayso muwaadiniinta u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta.
Wasiirka ayaa sheegay in ardada Qatar wax ka baranaysa Baxrayn laga joojiyay markaasi in la siiyo fiisooyinka, islamarkaana dalkugaladu ay yihiin kuwa markaasi weli shaqaynaya. Qiyaastan looga jawaabay arrintani ayaa waxay noqotay mid macquul aan ahayn oo markaasi lagu xadgudbayo dadka u dhashay dowladda Qatar, sida la sheegay, taasoo markaasi la sheegay inay tahay mid laga fikirayo xuquuqda dadka deriska ay isku leeyihiin ama wadamada deriska ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha bayaan uu soo saara uu ku sheegay inay tahay mid wanaagsan oo sameynayaan inay fiisooyinka ka joojiyaan dadka ka imaanaya dalkaasi Qatar. Labada dhinac ayaa marba mar ka dambaysa isku eedeynayay inay xadgudubya ku sameeyeen dhinaca cirka iyo sidoo kale biyahaba, taasoo la sheegay xataa inay dacwooyin u gudbiyeen maxkamadaha caalamiga ah. Baxrayn iyo xulafadeeda ayaa waxay ka dalbadeen dowladda Qatar inay xiriirka u jarto xisbigii Ikhwaana Muslimiinka ay ka jiray dalkaasi Masar, sidoo kalena ay xiriirka u jarto Shiicada Iiraan, taasoo ay ku eedeynayeen Iiraan markaasi inay faragelin ku hayso arrimaha gobolka. Qatar ayaa waxa ay martigelin doontaa ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka ee sanada 2022-ka, waxayna ku adkeysanaysaa inay xaq u leedahay inay hesho siyaasad madax bannaan oo uu leeyahay dowladdaasi Qatar. Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynana warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla soo codsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha woodal ogolaado on daawadal mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.